Toddoba waxyaalood oo haddii aad isku aragto aad dareemi karto ama aad ogaan karto in ay kugu jirto lazynimo, inay kugu jirto inaadan nolosha waxba rabin inaad ka qabsato, iyo shan waxyaalood oo aad uga hortegi karto oo aad dhihi karto: waxaan u socdaa ama u jeedaa ama ii muuqata direction fiican oo aan dantayda iyo mustaqbalkayga ku gaarayo number si tartiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan is salaamayaa. Ma taqaanaa qof lazy ah oo caajislow ah oo aan rabin nolosha inuu ka qabsado wax? Adigase weligaa maku soo martay mar aad is leedahay waxba ma qaban kartid, haddana aadan ogeyn sababta iyo reasonka aad waxba u qaban karin? Waa wax dhaco waaye. Waana inaad ogsoon tahay laziness ama qofku inuusan waxba qabanin waa waxyaabo inta badan normally qof kastaa ku dhaca, haddana qof kastaa u baahan yahay inuu ka hortago. Waxaan maanta kula share garaynaya oon kula wadaagayaa toddoba waxyaalood oo haddii aad isku aragto aad dareemi karto ama aad ogaan karto in ay kugu jirto lazynimo, inay kugu jirto inaadan nolosha waxba rabin inaad ka qabsato, iyo shan waxyaalood oo aad uga hortegi karto oo aad dhihi karto: waxaan u socdaa ama u jeedaa ama ii muuqata direction fiican oo aan dantayda iyo mustaqbalkayga ku gaarayo number si tartiiba. Marka ugu horeysa, waxyaabaha lagu garto qofku inuu lazy yahay waa procrastination waay, inuu qofku laba qalbiyeeyo oo uusan marnaba go-aan qaadanin. Lack of motivation, qofka inuu marnaba uu mar kasta uusan dhiiranayn ama uusan motivation uu wax ku qabtaa uusan qabin. Lack of avoidance, qofka inuu diido ama uu ka soo horjeensado waxqabadkii iyo sababihii uu wax ku qaban lahaa. Unwillingness to learn, qofka inuu mar waliba caajis ka saaran tahay inuu wax barto. Poor time management, qofka oo inuu timekiisa management gareeyo ama timekiisa uu wax ku soo saaro ay ku adag tahay. Excuse iyo blame, qofka inuu mar walba qof kale blame garaynayo, ma og tahay, ma og tahay, ma og tahay, oo uu blame ku nool yahay. Iyo midka ugu dambeysa oo ah lack of follow, qofka inuu follow gareeyo stepskii iyo waxyaabihii laga raba inuu qabto. Haddaba toddobadan waxyaalood mid aanan aniga soo marin ama aysan step noloshayda aan joogo aanan xasuusan ma leh. Midka ugu horeysa oo la yidhahdo procrastinations, waxaan xasuustaa book uu qoray Brian Tracy oo la yidhahdo Eat That Frog, oo uu si fiican u sharaxayo. Waxaa wanaagsan marka inaad ogsoon tahay markaad go-aan gaarto inaad leedahay dadnimada go-aankaas lagu meel gaaro, inaad leedahay in go-aankaas aad gaartay iyo waxaas aad rabto nolosha inaad ka qabato aada motivation iyo hidideele u qabto waaye. Waa inaadan afford garaynin inaad dhiiqada gacmaha la gasho oo aad go-aan ku gaarto dantaada inaad ka meel gaarto. Waa in aad diyaar u tahay inaad barato oo aad waxa aad rabto inaad barato ay kuu sahlan tahay waaye. Waa inaad iska ilaalisaa timekaaga ama waktigaaga in ay cid kala manage garayso ama ay maamusho ama ay kulahaato. Qofkii timekaaga maamulaa wuxuu maamulaa noloshaaduu maamulaa. Waa inaad meel iska saartaa excuseka iyo inaad qof blame garayso. Maxaa yeelay dadka inta ugu badan oo sida Arbacada aan ka hadalno oo kale, maaragtay, proactive iyo reactive-ka, dadka ugu badan ee nolosha blame gareeya dadka kale mas-uul kama aha mustaqbalkooda. Waxay always farta ku taagayaan qof kale. Mar kasta ood qof kale farta ku taagtana, afar ama saddex farood ayaa adiga kugu taagan. Kan ugu dambaysa, go-aanka aad gaarto, lack of followship ama wixii inaad follow garayso oo aad daba socoto waa inaysan marnaba kugu kalifan. Toddobadan waxyaalood waa toddobada waxyaalood ee lagu garto in aad tahay lazy, movie kasta fiirsanaya, TikTok kasta ka warqaba, noloshoo dhan information ka haya, laakiin mustaqbalkiisa iyo noloshiisu aysan meelna u socon. Macnaheedu waxaad ku mashquulsan tahay waxa dadka kala qabtaan, waxaad ku mashquulsan tahay ummadaha kale, laakiin adiga iyo dantaada kuma mashquulsanin. Haddaba marka shantan waxyaaloodoo soo socota waxa ay kuu sahlaysaa lazynnimadii iyo caajiskii aan ka hadalnay sidii aad uga hor imaan lahayd, sidaad wax qabsi u gaari lahayd, sidaad uga bixi lahayd qof fiirsada, ku mashquulsan, mar walba wakti geliya dadka kale danahooda. Maxaa yeelay ogow, qofka banooniga dheelaya waa shaqadiisa, qofka moviega act garaynaya waa shaqadiisa.
Laakiin adigu shaqadaada iyo dantaada waa inaad goalkaaga nololeed gaarto. Kan koowaad, number one, waa inaad nolosha goal ka leedahay. Waa inaad directionka nolosha aada uga socotaa adiga ay kuu caddahay. Waa in aad ogsoon tahay muxuu yahay waxa aad rabto nolosha inaad ka achieve garayso. Number one, waa inaad goal set up garaysataa. Number two, waa inaad break garaysaa ama set up garaysaa goalkaas in yar oo aada u gaari karto. Haddii aad rabto inaad millionaire noqoto, hal maalin kuma noqonaysid. Haddii aad rabto inaad guri dhisto, hal maalin kuma gaaraysid. Waa inaad ogsoon tahay goalkaaga inaad kala jejebiso oo aad ku gaarto small small aad ku gaarto. Number three, waa inaad create garaysaa ama abuurtaa in schedule adiga aad leedahay, schedule waxbarasho, schedule cilmi raadin, schedule camal, schedule adiga kuu set up garaysan waa inaad raadisaa. Number four, waa inaad eliminate garaysaa ama meesha ka saartaa waxa la yidhahda distraction. Dhammaanteen, macal aniga kula hadlaaya, nolosha distractionkeedu waa mid nala socdo waay, waana mid maalinkii aabbaheen Aadan la abuuray, maalinkii Ibliisku uu Ilaahay subxaana wa tacaala ballanta ka qaaday nagu xiran. Maxaa yeelay qof kastoo annaga naga mida ujeeddada lazinesska ka dhigaysa, because Ibliis baa wuxuu rabaa isaga iyo tiimkiisu inay kaa leexiyaan nolosha meeshaad ka rabto. Waxay kuu soo isticmaalayaan movie, waxay kuu soo isticmaalayaan qof kale, waxay kuu soo isticmaalayaan siyaabo kala duwan waxa qalbigaaga soo jiita. Haddaad wiil tahay gabar, haddaad gabar tahay wiil, movie iyo waxyaabaha la midkaa. Waa inaad awood u leedahay in aad iska xakamayso ama iska ilaaliso distractionka. Number five, oo numberka ugu dambeeya ah, mar kasta naftaada waa inaad reward siisaa. Waa inaad naftaada aada xaalmarin iyo, ma aragtay, reward siisaa oo aad ku xaalmarisaa ama aad ku, maaragtay, qancisaa waxyaabaha aad nolosha ku gaaraysa. Haddaba mar labaad aan kuu dulmaro shanta waxyaalood oo anigu aan bartay haddaan rabo nolosha inaan meel ka gaaro in ay kuu sahlan tahay inaad gaarto, qof kasta oo gaarayna uu meel ku gaaray. Number one, waa inaad goal leedahay. Haddaad qori haysato oo aad xabad rido laakiin aad aim lahayn, xagee ku gaaraysaa? Haddii basketball la dheelaayo ama banooniga cayaarta kubadda soccerka la dhaho uusan goal jirin, see lagu kala badin lahaa? See ku ogaanaysaa nolosha inaad badinayso haddii aadan goal aad shoot garaysa aadan lahayn? Haddii marka aadan goal lahayn, nin goal leh ama gabar goal leh baa waxaad u sacbinaysaa goalkooda inay gaaraan. Maxaa yeelay goalkooda ay gaarayaan waqti iyo time iyo energy bay geliyeen. Haddaba fiiri qofka cayaarta aad fiirsato, haddaad basketball fiirsato, haddaad soccer fiirsato, ama Manchester fiirsato, ama Arsenal fiirsato, ama United, any baarka aad fiirsato, bal how many trainings ay dadkaas geliyaan inay goalkooda gaaraan ama goalkaa dhaliyaan? Goalkaas ay dhalinayaan baa annaga xamaasadna gelinaysa u fiirsano. Adiga goalkaagii aawe? Maadaama markaad goal leedahay, waa inaad breakdown ku samayso oo aad in yar in yar u gaartaa. Waa inaad schedule leedahay goalkaagii aad breakdown ku samaysay, schedule aad siisay. Number saddex, oo aad dhahdo sidaasaan u kala gaarayaa goalkayga. Number afar, waa inaad eliminate garaysaa oo aad meel iska saartaa oo aad meel iskaga xirtaa cid kasta oo distraction ku ah goalkaaga, xataa hadday qoyskaaga yihiin. Haddaba goalka ugu badan oo leenaha waa inaan jannada gaarnaa, waa in Ilaahay subxana wa tacaala jannada la geeya. Lacagtaada iyo ilmahaaga waxaa lagugu yidhi fidnay kugu yihiin oo kuuma sahlaya inaad jannada tagto. Maxaad u malaynaysaa goalasha kalood adduunka ka leedahay, inta qofood ee lidka ku ah ee aanan rabin inaad gaarto? Ugu dambayn, waa inaad reward garaysaa ama aad, ma aragtay, siisaa naftaada wax wanaagsan mar kasta oo aad goal yar gaarto. Daamisdaa macmacaan siiso ama movie siiso ama wax kale siiso, waa inaad siisaa. Walaalayaal, ogow, qofuna qof kale kama fiicna. Ujeeddadu qofu millionaire u yahay, qofuna beni uu u samaynayo lacagta oo u xagxaganayo, waa goalasha nolosha ay kala leeyihiin. Waana wax aan aniga kula hadlayo soo ogaaday, haddii aad nolosha goal ka leedahay inaad gaari karto. Maxaa yeelay ama madow ahow, ama caddaan ahow, ama muslim ahow, ama gaal ahow, Allah raxmaan waaye. Masagada aad dhulka gashato, haddii waktiga aad gashatay uu sax yahay, meesha aad gashatayna ay sax tahay, waktiga aad gashatayna ay sax yahay, way kuu soo baxaysaa. Saas darteed aad u arkaysaa dad adduunkan aad la yaabayso oo wax badan ka gaaray, dad aad is leedahay waa khayr badan yihiin oo aysan wax badan oo fiican oo ay noloshaan dadka tusi karaan aan ka gaarin. Maxaa yeelay goal ma lahan. Maxaa yeelay goalkooda uma calaamadaysna.
Maxaa yeelay breakdown goalkooda uma laha, distractionka si la iskaga celiya ma yaqaanaan, naftooda si marka ay goal gaarto abaalgud loo siiyana ma yaqaanaan. Aadaan inii salaamaya. Aan dhammaanteen ka guulaysano nafteenna, aanan tusno dadka kale si ay uga guulaysan lahayn. Hadduu messagekan ku soo gaaro oo aad ka hesho, fadlan share garee, subscribe our channel, siduu dad badan u gaaro oo ay uga helaan messagekeena. Aad baan inii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.